Waan soo joognay waana garanaynaa muhiimadda ay haweenku u leeyihiin xasilinta amniga dalka. Marka xaaladdu ay dhab joogto, haweenkaa laga gartaa dhaqdhaqaaqooda. Runtii maalin ay haweenku kici lahaayeen oo dhimanna ma jirto. Mar haddii haweenkii iyo carruurtii cadowga ummadda Soomaaliyeed oo intuu tubaha u istaago oo dab qabadsiinayo, rasaas iyo qaraxna uu huwinayo. Allaha u naxariisto maatida lagu baabi'iyey gobolka Hiiraan. Waxaa laga dilayaahe waxay tahay sida ay u muujiyeen nacaybka ay u qabaan cadowga ku habsaday guud ahaan dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay oo aan si ficil ah u taabannay cadowgu haddii aynaan aadin inuu isagu noo imaanayo. Marka xarumaheenna inuu nagu soo booqdo isagoo qarax xambaarsan oo na laynaya, aan ku beddelano inaan annagu iyaga aadno. Waan hubaa gabdhaheenna Soomaaliyeed oo kaalintooda si cad u qaatay, annaguna aan garab taagannahay, inayan haysan karin kuwa 20 sano ku dhowaad Soomaaliya ay lahaystaha u tahay, kuwa damiirlaawayaal ah oo caqiidada ka bukooday inay dalkeenna iyo dadkeenna la haysto ay u noqdaan wax la aqbali kara maaha. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Banaadir oo aan codkooda ku hadlaayo, waxay taagan yihiin garabkaaga. Sahay kama rabaan xukuumadda, saanadna kama rabaan, dhaqaale kalena kama rabaan. Kaliya waxay rabaan xukuumaddu inay hor kacdo xuraynta dalka, taasoo xaqiiqdii aan aaminsanahay anigu in dalkeennu uu ka xoroobo damiirlaawayaashaas, keliya inay ka dhiman tahay in la aado ayaga xaggooda. Gobollada Soomaaliya waad mahadsantihiin. Gobollada Soomaaliya ma jiro gobol ayaan dhibaato ku hayn. Waxaan rabaa, annagoo ka faa'iidaysanayna khibradda aan u leenahay cadowgan, in gobol walba oo Soomaaliya ah ou dhaqaaqo una dhaqaaqo cadowga xaggiisa, haddii uu yahay ciidan iyo haddii uu yahay arday iyo haddii uu yahay haween iyo dhammaan qaybaha bulshada. Haddii sidaas loogu kaco, waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahayna raaco, biidni illah waa raacayaa, In wixiina haystay oo loo dullaysnaa oo handadaadda iyo baadda ku hayay ummadda in la weynaayo ayaan aaminsanahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ilaa xurriyaddii kaalintooda waa caddeed, haddana way caddahay. Dhibaantaynta dalka qayb kama ahayn. Waad mahadsantihiin. Dalka dhibaatayntiisa gabdhaha Soomaaliyeed qayb kama ahayn, laakiin qayb kasta oo dalka xorriyaddiisa ama horumarintiisa looga qayb qaadanayo waxay ka ahaayeen qaybta koowaad. Waxa wax qarribaaho waa ragga. Haddii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha u badani ay u nuglaadeen in damiirlaawayaasha caqiidada ka bukooday ay maskaxda ka xadaan, waxaan uga qancaynaa kuwa hortaaganuna waa wiilal intooda badan. Marka yaan fursad la siinin cadowga, aan isugu tagno rag iyo dumarba inaan aadno iyo inay iyaguna soo aadaan oo ayna baabi'iyaan, labadaas ayayna joogtaa. Marka midka danteennu ku jirto waa wada muuqataa, waan arkaynaa. Xukuumaddaan uga fadhinaa inayna hor kacdo, annaguna haddii shacabkii aan nahay ama aan nahay inta xukuumaddu madaxda u tahay, waa dabagelayna, kama hari doonno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa maantay ra'iisul wasaaruhu inuuna tilmaami doono, annaguna tilmaantiisaas aan wada qaadan doonno guud ahaan dalka Soomaaliya, si dhibaatada keliya ee dalkan haysata aan meel isaga saarno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.